Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 28-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maanta magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul waxaa baaritaan ka sameynayay FBI-da iyo ciidamo ka tirsan Wasaaradda Amniga Gudaha. Baaritaanadaasina goobo musuq maasuq lagu tuhmayo oo intooda badan ay Soomaali leedahay ayaa musuqmaa baaritaankaasi saaka FBI-du iyagoo warrant wata ay galeen, islamarkaana baaritaano ay ku sameeyeen. Arrintaasi guddoomiyaha gobolka xitaa waa uu ka hadlay. Maxay ka yidhaahdeen FBI-du baaritaankan? Ma mid immigration ah mise waa mid musuq maasuq la xiriirana? Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Dhinaca kale, shalay waxaa maxkamadda lasoo taagay ninkii isku dayey in uu dilo Madaxweyne Trump xilli habeen hore uu ka qaybgelayay xaflad ballaaran oo ka dhacaysay hoteelka Washington Hilton oo aan ka fogeyn Aqalka Cad. Islamarkaana waxaa faahfaahin dheeraad ah laga bixiyey sida uu u soo qorsheeyey weerarkan iyo sidoo kalena dadka uu doonayey in uu dilo oo mas-uuliyiinta dowladda ay u badan yihiin. Sababta xafladda haddii mar kale dib loo qabanayo madaxweyne ku-xigeenka uusan uga soo qaybgelayninna maxay tahay? Waan idinla wadaagayaa sidoo kale, balse marka hore soo dhowaada.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan. Waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mabruuk, xaj mabruuk. Salaama Group xajka sanadka waxay idin haysaa huteello u dhow labada xaram, Maka iyo Madiina, loogana lugayn karo. Gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ah, xujeynta waalidka oo geeriyooday oo aan awoodin iyo cumraynta. Haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah, waxa aan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha xajka.
Fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Saaka magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul waxaa lagu waabariistay ciidamada FBI-da oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan Wasaaradda Amniga Gudaha iyo sidoo kalena ciidamada gobolka Minnesota, heer gobol iyo heer degmo, oo baaritaano si wadajir ah ugu sameynaya goobo fara badan oo musuq maasuq lagu tuhunsan yahay, intooda badanna ay Soomaali leedahay. Baaritaanadan FBI-da iyo saraakiisha ka tirsan Wasaaradda Amniga Gudaha waxay sheegeen in ay wataan 22 warrant oo garsoore maxkamadeed uu soo ansixiyey, waxaana lagu baarayaa goobo ganacsi oo intooda badan ay Soomaali leedahay. FBI-du waxay sheegeen in saraakiisha FBI-da, kuwa federaalka ah, sidoo kale kuwa gobolka iyo weliba kuwa degmada ay si wada jir ah baaritaankan ay u sameynayaan, waxaana qayb ka ahaa baaritaan dhinaca musuq maasuqa oo socday. Waxaa la baarayaa goobo childcare, goobaha caruurta lagu xanaaneeyo, iyo sidoo kale goob kale oo layidhi Somali Senior Center ayaa ka mid ah goobaha baaritaanada lagu sameynayo. Minneapolis iyo St Paul ayayna ku yaalaan. FBI-du waxay sheegeen in baaritaankan uusan wax immigration la xiriirin oo uu musuq maasuq la xiriiro. Waxaan ognahay in gobolka Minnesota Madaxweyne Trump uu in muddo ah baa dhahayay Soomaalidu musuq maasuq ballaaran ayay sameeyeen. Wiilka caddaanka ee cunsuriga youtuberka Nick Shirley dhammaadkii bishii December ee sanadkii 2025-ka ee dhammaadayna waa kii goobo daycare inta tegay yiri goobahan waa iska xiran yihiin waqtiyadii loogu talagalay inay shaqeeyaan, amaba kuwa furanna wax caruurah ma joogaan, daycareadii qaarkoodna ay xirmeen. Hadda goobaha la baaray waxaa ka mid ah goobihii daycareada ee videogiisa uu ku soo bandhigay. Waxaa la arkaya saraakiisha FBI-da oo bokisyo ka soo bixinaya goobaha baaritaanada ay ku sameynayeen, islamarkaana iyagoo wata gawaari waaweyn goobahaasi saaka ay u daateen. Marka ilaa iyo hadda baaritaano ayaa weli socda. Ma jirto cid ilaa iyo hadda dacwad lagu soo ogay, laakiin baaritaanadu markay dhammaadaan kadib ayaa laga yaabaa in dadka ku lugta leh dacwad lagu soo oogo. Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa arrintan ka hadlay. Bartiisa X ayuuna qoraalkan ku soo qoray, oo waxa uu leeyahay saraakiisha federaalka iyo kuwa gobolka si wada jira ayay baaritaanadan ay u sameynayeen, natiijo wanaagsan ayaana kasoo baxaysa marka la iska kaashado la dagaalanka musuq maasuqa. Waxauu yidhi qofkii musuq maasuq ka geysta gobolka Minnesota Waa lasoo qabanayaa, cadaaladda ayaana la marinaya. Ilaa iyo sanadkii 2021-ka dad ka badan 90 qof ayaa dacwado lagu soo ogay gobolka Minnesota oo musuq maasuq kala duwan lagu soo eedeeyey. 67 ka mida waxaa intooda badan ay noqdeen kuwo ama dembi lagu helay amaba dembigooda qirtay. Marka waan arki doonaa baaritaanadan u dambeeyey ee maanta 22-ka goobood ee kala duwan ee St Paul iyo Minneapolis ku yaala, oo intooda badan la leeyahay waa goobo ay Soomaali leeyihiin. Koley dacwadaha waan arki doonaa xilliga lagu soo ogo dadka musuq maasuqan lagu helo inay ku lug leeyihiin. Arrintaasi halkaasi haddii aan kaga gudbo, shalay waxaa maxkamadda lasoo taagay ninkii habeen hore weeraray goobtii xafladda ballaaran ay ka socotay oo Madaxweyne Trump iyo mas-uuliyiinta dowladda ay joogeen, oo ah hotelka Washington Hilton oo aan ka fogeyn Aqalka Cad. Ninkan oo Cole Thomas Allen la yidhaahdo, islamarkaana 31 jir ah, ayaa waxaa la faahfaahiyey qaabkii uu u qorsheeyey weerarkan iyo cidda uu doonayey in uu dilo. Ninkan hadda iskuday dil ayaa shalay lagu soo oogay. Ninkan waxaa laleeyahay 6-dii Abril ayaa waxa uu saddex habeen ka kireystay Washington Hilton, islamarkaana sidoo kalena 21-kii bisha tareen waxa uu kasoo raacay magaalada Los Angeles, kadibna Chicago ayuu ku tegey, waxaana sidoo kale uu markaasi kadib yimid caasimadda Washington DC. Arba Jimcihii ayaa hoteelka uu soo degay, islamarkaana habeennimadii Sabtida waa habeenkii weerarkan uu qorsheeyey in uu geysto. Madaxweyne Trump iyo xaaskiisi waxay xafladda yimaadeen 2 saac iyo 15 daqiiqa markii ahayd. Ninkana weerarkiisa waxa uu isku dayay inuu bilaabo 2 saac iyo 40 daqiiqo. Ninkan waxaa la leeyahay 10 jaranjaro ayuu ka soo degay. Waxa uu diidayey wiishka ama elevatorka inuu soo raaco. 10 jaranjaro ayuu ka soo degay oo hoteelka uu leeyahay, waxaana lagu istaajiyey tii u dambeysay markii uu doonayey in uu galo, oo ciidamada Secret Serviceka markii xoog uu kusoo galay albaabka shan xabadood ayay ku rideen ayaa la leeyahay, laakiin mid ka mid ah ma aysan ku dhicin. Sidaas darteed ayaa lagu istaajiyey. Hal jaranjaro ayaa u jirtay oo keliya hoolka xafladdu ay ka socotay in uu galo. Ninkan sidoo kale emailkiisa ayaa waxa uu ku brograamiyey waraaqda manifestada uu qoray uu familkiisa u dirayey. Markii 2 saac iyo 40 daqiiqa ahayd in emailkaasi uu qoyskiisa uu gaaro. Emailkiisu markii uu qoyska gaaray kadibna waxay la xiriireen booliska oo 911 ayay waceen qoyskiisu, waxayna u sheegeen in fariintaasi ay soo gaartay. Xilligaasi waaba xilliga qalalaasaha hoolka uu ka socday, islamarkaana ninkan xilligaasi gacanta ayaaba lagu hayay oo ciidamada ayaa gacanta ku dhigay. Emailkiisa waxaa ku qorneyd inuu doonayo in mas-uuliyiinta maamulka Madaxweyne Trump kuwa u sarreeya ilaa iyo kuwa u hooseeya uu bartilmaameedsado, cid kasta oo hor istaagtana in uu dilo in uu doonayay. Sidaas darteed ayaa marka xafladaasi oo 2600 dad ka badan ay joogeen uu isku dayay ninkan in uu madaxweynaha dilo, islamarkaana sidoo kale ilaa iyo 12 golaha wasiirada ayaa joogtay. Xitaa waxaa joogay afhayeenka aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka Mike Johnson, oo sawirkan aad ka aragtaan markii lala sii cararayay. Shalay waxaa shir jaraa'id wasaaradda cadaaladda ku qabtay xeeraalyaha Washington DC Jeanine Pirro, siihayaha xilka wasiirka cadaaladda Todd Blanche iyo agaasimaha FBI-da Kash Patel, waxaana dhammaantoodba ay ka warameen sida ninkan uu weerarkan usoo qorsheeyey. Haddaba waa tan Jeanine Pirro oo xeeraalyaha Washington DC oo sheegaysa in ninkan qorshihiisu ahaa in uu Madaxweyne Trump dilo, islamarkaana mas-uuliyiinta kale ee goobta joogtay uu dilo, waxaana ay xaqiijisay in weerarkiisu uu ahaa mid qorshaysan ninkan.